وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idiin soo gudbiya xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha Geeska Afrika, ayna ugu horreyso midda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Warkan waa deg deg ee inaga soo gaaraya degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Si deg deg aan idinkugu soo gaarsiinana, maadaama wararka xasaasiga ah inta badan aan laydiin soo gudbin marka laga yimaado SMC iyo Jugta Culus oo aad ka heshaan. Walaalayaal, salballaartii soo duushay ee isku soo uruursanaysay aagga Kabahirig ilaa iyo Yaaqberi Weyne oo aad og tihiin, oo macnihii sugayay taliyaha ciidamada ururka 64aad iyo ururkiisii in loo soo bedelo oo loo soo bedelay si Wallaweyn ay u gubaan. Saacaddaas aan idinla hadlayno 36 daqiiqo ka hor hal kama fiigin. 36 daqiiqo ka hor weerar inta lagu camiyey Yaaqberi Weyne iyo Kabahirig aaggaasi kuwii kulaalayay hal xabo kama fiigin. Dhammaan wixii hub ay siteenna waa laga dhigay, waana la laayay. Dhaawac iyo dhimasho ayay wada yihiin dhammaantood. Warkan waa warbaahinta SMC iyo Jugta Culus. Waa warkii ugu horreeyey ee idin xaqiijinayso warkan deg dega ah, mana ku dheeraanayo. Cidda weerar ku qaadayna waa ayo? Runta inaan ka sheegnaa wanaagsan. Waayahanba dagaalka inta ay ku jireen aaggaasi waxaa ugu gambanaa geesta kale marka laga yimaado dadka ay la dagaalamayaan ee ay ku soo duuleen, isbaarooyinka ay u dhiganayaan ee Mayland marka laga yimaado, ururka Al-Shabaab oo iyaguna aaggaasi macnihii ka agdhowaa beryahan oo dhan abaabul ku jiray oo ma arkayse Shabaab waa argagixiso, balse laakiin macnihii isbaaroleyda ma ogola, iyagaa isbaaro dadban wada. Marka sidaasi daraaddeed macnihii urur kale in laga agfuro sidooda ma ogolaadaan. Iyagaa aag ugu jiray Ilaahay amarkiisii. Weligaa gardaro lama sameeyo. Ilaahay macnihii xataa mujrimiintuu ku adeegsanayaa. Ururka Al-Shabaab oo gaatin ugu jiray Yaaqberi Weyne iyo Kabahirig, kuwii isku urursanayay isbaaraan soo celinaynaa dhahay, daasi la joogo xabad kama fiigin, waana lagu kala baxay. Isla markaana hadda kabtaydii ma aragtay haa ayaa ka dhacday. Warbaahinta SMC waxay tilmaamaysaa sidoo kale in ciidamadii la keenay ee ururka 64aad taliyihiisii oo reer Galmudug wada ah la keenay, iyagu haatan ay bilaabeen qaraxii shalay dhacay oo siyaasadaysnaa ay rabeen inay ku bannaystaan dhiigga dadka Wallaweyn si ay u gumaadaan, iyagoo kuwa soo duulay garab siinaya. Helac waa taqaanaan oo iimaan almaan ilma adeerlaa. Walaalayaal, maanta waxay bilaabeen in reer Wallaweyn ay isku dayaan hubka inay ka dhigaan, macnihii in ay daandaansi ku sameeyaan, in ay Shabaab ku shaabadeeyaan, in ay beegsasho dadka deegaanka u dhashay ay ku sameeyaan ayay si toosa u bilaabeen. Marka macnihii war la saarnaan maayo. Macnihii dagaalkaasi Aagga Wallaweyn iyo hareerihiisii sida Yaaq Bariweyne ilaa iyo Kabahirig, macnihii saacaddaasi la taagan yahay wax ka fiigaa iska yar inta aan ognahay. Shabaab ayaana meeshii soo galay, waana lagu kala baxay, dhegtaa dhiigga loo daray. Marka barnaamijkan waxaan u inaan macnihii warkaa deg deg aan idiin sheegno. Kulankan kulanka xiga ka horna ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfardowsa. Wixii soo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta SMC, Southern Media Corporation, iyo tiimka Jugta Culus oo u taagan u hadlidda dadka dulman ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo weliba dadka iyagu magaca calanka buluugga 70-ka sano lagu dhibaataynayo ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, sagaalka gobol iskale ee degan, balse laakiin guryahooda iyo beerahooda inta loogu yimaaday si kasta loo dhammaynayo. Ilaahayse waa macnihii xaakim, waa uu taagan yahay Fardowsa.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar Balasame Aadan Ingiriis
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiriyada
Jugta Jabiye Cabdi Raxiim Maaxi Tabageli Axmed Olol.
Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Siga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Saxday Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Darasiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tiligyada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiligyada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi